Somaliland la hoos keeno, layidhi waa danguud, waa garoonka stadiumka oo kale, waa airportka Somaliland ka dhexeeya. Inta maqlays, waa danguud, waa intaas oo kilomitr oo dhula oo dhammaan banka Qool Caday in majoritygiisiiya oo danguuda. $30-kaa kama soo qaad, Jaamac baa jeebka ku ritay, berrina Jaamaca ka dambeeya, dowladaha dambe ayaa jeebka ku ridanaya. $20-na mar walba adhiga waa lagu lahaa, $8 bay, 10 10 dollar baa laga dhigaya, sideed markabkaa iyo sideed cashuurtiya iyo in yaro xaqulqalin oo dekada xaqul Berbera la yidhahdo oo digadii xaqul digo. $50 buu adhiilihii faa'iidayaa. Dadkii deegaanku maxay faa'iideen? Ummaddii dhulkan laga qaaday maxay faa'iideen? Halkeese noo deegaana? Xaggee noo deegaana? Maarab baanu qaxnaayo, barakac baanu noqonaa. Marree Samatar iyo banka waxaan u qaxnaa galbeedkii Balecabane, babanka Wajaalaan u qaxnaa, maxadkayna Guuxaa baanu ka tallawnaayo, halkaasaan Etoobiyaan ku noqonaa. Xaggeen u tallaabaynaa? Taarikh xumo. Nin jirhkiisa ka ganacsaday aniga aragti ma weydiiyo. Nin nafkiisa iyo calooshiisa ka ganacsaday isagoo aynigaasa oo mid sheekh yahay, midna suldaanye, midna caaqiliyey, waa laybiiriya, qandaraas baan sugaya, mashruuc baan sugayaa, dani ugama jirto. Arrimaha deegaanku waa qodobada igu xasaasiga ah ee aanan ogolay. Sidaan Burco ceelka uga qodaaya baanan Qool Cadayna u ogolayn in cidi ka guurto oonu lahaa usoo guura ean usoo raray sagaal ardaa oo afar ardaay reer Xuseena oo ree Caynaasho soo raray oo aan ka kala soo raray oo dhammaan ceelka dushiisa wada istaajiyey oon intaasoo balli dib u aasaasay oo colaadii Cali Saahid ba ay ka kaceen sababaha. Sidaa daraaddeed colaad kasta iyo qiimo kastay ku kacayso, haddii 100 qof ay ku dhimanayaan, raalli kama yihi banka Qool Caday. Waxaan ugu baaqayaa qof kastoo damiir leh inuu diido, qiimo kastoo ay ku kacayso inaad diidaan xidhitaanka banka Qool Caday. Liibaan iyo xukuumaddu hadday heshiiyaan, inaad banka Qool Caday diidaan. Aniga Jaamac haddaanu caawaysa soo ag fadhiisano, inaad banka Qool Caday diidaan. Xaaraani marnaba xalaal ma noqoto. Xaaraani marnaba xalaal ma noqoto. Xaaraani marnaba xalaal ma noqoto. Walaa ina naclat Allahi cala alkaadibiin. Sadaqa Allahu alcadiim. Nacdalinaha kusoo degta kuwa been sheegaya. Haddaan dhulkaa la baabiinaynin oo aanay dani ugu jirin oon beenaale ka sheegayo oon been ka sheegayo, nacdasha Rabbi hay kusoo degto. Hadday iyaga been ka sheegayaanna, Ilaahay ha ka indhasaabo oo nacdashu Rabbi ha kusoo degto kuwa riixaya, kuwa laaluushka ka qaatay, kuwa qandaraaska qaadanaya, kuwa qadiyad deegaan, magac, karaamo iyo sharaf iyo danyarta dantooda intaba ku iibsaday calowshooda. Cidimay ogeyn markaan taliyaha bilayska ku celinayay lacagta saxaafadda, wakhtigaa wakhtigeedana la soo dirayay, intii laygaga laaluushayay danta danyarta iyo magaca iyo deegaanka aan tilmaamayo. Cidii lamay ogeyn. Call me dictator. Qof aan lacag xakamayn karin, loo hanjabi karin, xil doonayn, xurmana doonayn, xoolana doonaynin, igu tilmaam, waa ogolahay. Laakiin xaaraani waa xalaal noqon mayso. Xaaraani waa xaaraan. Xukuumadda hadday taayadii tahay waa xaaraan, hadday tu kala tahay waa xaaraan, ta ka dambaysa waa xaaraan. Wakhtigii Muuse xaaraan bay ahayd, tii Siraanya dad baa ku dhintay, Xaaji Cabdiwaraab oo taagan ayaa wakhtigii Siyaad Barre dad ku dhinteen. Xaaraan bay ahayd, xalaal may ahayd. War waxaan xalaal ahaynin marnaba xalaal noqon maayaan jaale. Soo saa taasi period maaha. Haddaba maxaa ka dhici karaa? Dhimashaa ka timi wakhtigii Siyaad Barre, dhimashaana ka timi wakhtigii dowladdii Siyaad Barre. Dib waxa uga istaagay Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal oo ka xishooday oo buuqii ku furnay iska diiday. Dowladdii Daahir Riyaale dib uga fadhiisatay oo Qool Caday waa garanaysaan. Dowladdii Axmed Siraanyo ee dad ku dhinteen. Dowladdii Muuse Biixi baa ka khajishay oo ka xishootay oo diiday in dadku isku naco, dhimashana ka timaado. Warma waxa 35 sano rag dib uga laabteen ay ka xishoodeen oo Isaaq weyne ka xishooday ayaa xukuumadda gacantayada ku dhisnay baabiinaysaa taariikhtii deegaanka iyaga, danyartayadina iibsanaysaa, reer dhan oo Daawud Garxajis la yidhaahdaana danguud ka dhigaysaa. Yaa ka jawaabi kara su-aasha? Khadka telefoonkaan idiin furayahay, yaa ka jawaabi karaa?
Dadkay faa'iido u ta waa loo xidhayaa. Soo fadhiista TV-yada, nacdalinaha kusoo degtaan idhi qofka beenaalaha ah. Caddeeya, qoraal qora, marka hadha wixii ka dhalanayaa ka dhashaane inay tahay danguud oo taar lagu xidhayo oo lagu wareejinayo dadka deegaanka, guddina kasoo saara. Annagaa laydhan u iibino, danguud ka dhignay oo guddi u samaynay. Caawa haddaan taarkaa u xidhayoon odhanayo waar ummadda kale yay nala daaqina, intaa aynu sii xidhanno, intaana sii daaqno, anaa hogaamin lahaa. Hala wareego dhulka, dadku ha soo wareegaan oo safarka dhiba ku ahaato, laakiin anigoo Liibaana ayaa hogaamin lahaa banka Qolacday. Hal TV oo ay ku leeyihiin waa danguud oo dadkaanu u xidhaynaa oo waxba nagaga soo noqon maayaan oo guddi aanu furaha ugu dhiibno, ha naloo sheego markay abaaruhu dhacaan ha ku soo galaan dadka deegaankuiyo. Haddaan dad kale la xambaarsanayn, maxaa intaa diiday? Publicly ha la soo fadhiisto, waraaqa ha lagu saxeexo, taariikh iyo TV duuban ha laga dhigo. Wax kale markay kasoo baxaan, kacdoon baa ka dhalanaya dadka deegaanka iyo intii loo saxeexay. Oon anigu kow ka ahay. Yaa noo saxiixi karaa? Anaa qalinkayga bilaash biduuni shuruud $1 qaadan maayo. Anaa Jaamac Gaabuush warqadda koowaad u saxeexaya, annagoo saaka dunida uga cola uga colsan. Anaa raalli ka ah haddii la odhanayo yaan laydinla daaqin. Hal qodobun baaba reermiiga odhan lahaa: waar looda Habarawal iyo Arab iyo ummadda inagu soo dareeraysa, qof waliba deegaankiisa ha daaqee, inteena yar inoo xidha, intaana aynu daaqno, iyadoon inima banaanayn oo dhulka danguud laga dhigay. Waqtigu Siyaad Barre xidhaya, markaad airportka ka tagto ilaa iyo intaad xadkayna guuxa qabanayso, dhulku wuxuu ahaa danguud. Saakana intaasoo kilomitirba tijaartaa leh, kuwii Regabdoon baale, kuwii Abakar Muusaale, in Cali Deeq baale, hebel kalaale, Daawud Garxajis oo dhan baa majoritygiisa qaatay iyo ummado kaloo iibsaday oo caadiyo dhulka dee deegaanka la wada dego. Marka maxaa soo hadhay? Waxa soo hadhay ee ay sheegi kartaan maxay tahay, jaalayaal iyo ummadda meesha fadhida? Jaamac baa daraad la hadlay kii madax ku timi. Waxaad ku tidhaahdaa u tagoo la hadalo, intay doontaa ku dhimatay, Arbacadaan ban ka xidhayaa. Maxaa ka dhalan kara marka Arbacada? Idinkaan taa idin weydiinaya. Dabcan wixii ka dhashaa ka dhalanaya, dhimashaa ka dhalanaysa kartaa. Waqtigii Axmed Siraanyo waa lagu dhintay, rasaas baa ka dhalan kartaa, kacdoon baa ka dhalan kara, siyaasadaa ka dhalan kara. Haddaa maqlaydaa, siyaasado ayaa ka dhalan karaa. Shalay waxaa la haydeen Musabixa Gooja Cadde ka dambeeyey, waxaa la haydeen Burco Musabixa 15 cisho kasoo shaqaynayay oo mudaaharaadka Habar Walkiciyey ee Habar Jeclo. Waxaa la haydeen Dacware Cabdillahi Darawal iyo Musabixi baa ka shaqeeyey oo ilaa waraaqaha Jigjiga kusoo qorteen ilaa federaalka. Jabkii dhacay iyo xumaantiiba Xaawaale. Bal kama soo qaad hadday Musabixi hub doontaan ka aad sheegaysa ee wixii xunba isagu iskale, hadday u doontaan dadka deegaanku, miyaan masiiba ka dhalanaynin? Xaawadii wixii xumaydba iyadu lahayd ee Gooja Cadda dhakada ka saarteen inagoo og wixii dhacay, oo Lascaanood dhakada ka saarteen inagoo og. Filim baa yidhaahdaa "I Know What You Did Last Summer". Mid kale Hollywood kasoo daba saarto, isagana magaciisa waxaa la yidhahdaa "I Still Know What You Did Last Summer". Waan ogahay baa filimka la yidhaha magaciisa, waxaad samaysay xagaagii jiilaalkii dhaweytoole. Weli waan ogahay buu haddana soo saaray, waxaad samaysay jiilaalkii dhaweytoole. Waan inagoo og fartii a qaadaanba inay Xaawi leedahay, habare hadday sanqadho inay Xaawi leedahay. Musabixa ciidan jabiyey, Musabixa Lascaano jabiyey, Musabixa Dacwale ka shaqeeyey, federaalow sidaa ku ogaada. Cabdillahi Darawal iyo Musabixa taa sameeyey, Cabdillahi Darawal iyo Musabixa tan dhaqaajiye, Caashaas tan dhaqaajiye, taasaa tan dhaqaajiye. Dadka markaa laysaan maxaa idin odhan? Maxaa wa idin saari? Maxaa idin odhan dadka markaa laysaan? Maxaa waa ka dambeysay? Wixii xunba Xaawaale miya? Musabixa qol caday kicinaya, maxaa idin odhan? Eeg manaanta Jaamac Gaabuushiyo kooxdiisu inay maran yihiin oy siiro yihiin. Wuxuu yidhi malaa adigu siinkiiyo hadduu saadku gudan yahay kala saari maysida, cidun baad su-aaliya siirada bal dib u dhigo. Salamaa milmilana wuxuu suuga daranaa suugaa nin jaahili surmaseeta weynaa salax isku qaadiyo seeraara badanaa. Wala way ku sidataa. Jaalle, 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 reerka hayga kala dirin, ha kala dirin, deegaan umadi leedahay ha baabiinin. Umaanaan dagaalamin 12 sano in banka Qool Caday Iyo deegaanka inta soo hadhay in la taareeyo, xeryaha qaxoontiga Kaakumo ummadan taariikhdeeda laga dhigo. Umaanaan ordaynin in reer miyiga iyaga rasaas lala dhaco, la qasbo. Umaanaan ordaynin wuxuu Muuse ka xishooday in lagula kaco. Umaanaan ordaynin wuxuu Siiraanya faraha kala laabtay in lagula kaco. Xurmadarro iyo xushmadarro weeye ku salaysan hunguri, iimaan la'aan, akhlaaq darro, lacag doon, xiqdi iyo xumaan iyo xasad, ismaqiiq, indhala-aana oo busaarad iyo fakhri iyo iimaan darro ay sababtay. Waa xushmad darro, waa akhlaaq darro, waa abaalka dhac, waa weji gabax, waa fawaaxish, waa xaaraan Ilaahay xaaraantimeeyey, waa khiyaano. Dib uga laabta haddaad damiir leediin banka Qolxaday. Dib uga laabta oo u celiya lacagta tijaartaa ka soo qaadateen. Dib uga laabta oo u sheegay Imaaraad inaan khudrad aan Liibaan ku cunayn masallaha aan Imaaraad la keenaynin. Wax kale ka iibiya, macdanta ka iibiya, laakiin annaga hanaga iibininayo dhulka iyaga iyo taariikhda iyo deegaanka iyaga. Mashaariic iyo million, multi million dollar Imaaraad ka qaadanaysaan ha noola imanina, ha noo keenina. Kooxda Huuboy, Jaamac Gaabuush iyo kooxdiisa Huuboy, ha noo keenina, ha noo keenina oo ha noogu keenina oo ha noo keenina. Nin taajira lacagtuu qaadanaya ma lihin. $30 ay dowladdu qaadanaysana annagu ma lihin. Neefka la naaxinayana annagu ma nihin. Wanka Sacuudiga lagu qorayana Sacuudiyaankii ma nihin. Dhulkaanu leenahay. Hadda neefka la cunaya annagaa leh, habarta iibinaysaana lacagta annaga nagu soo celinaysaa, odayga neefka soo iibinayana annagaa leh. Dhulkana waa taariikh aanu leenahay oo awowgayna siiyoon dan guud ahayn. Waa dhaxalkii awowgay, waa dhaxalkii Shira Gundhiye, waa dhaxalkii shacabkii deegaankan deganaa, waa taariikh ummadi leedahay, waa quruxda iyo banka Qool Caday oon u dalxiisno, waa neefkii barida weynaa ee bartaa noogu naaxayay. Waa history, waa taariikh, waa magac, waa deegaan ummad, shacbi, reer mii iyo reer magaalba ay ilaashadaan. Maxaa taariikhda iyada dan guud ka dhigay? Maxaa deegaanka iyaga dan guud ka dhigay? Maxaa na xidhxidhay ee na taareeyey? Maxaa qaxoontigii nooga dhigay? Yaa na xidhxidhaya? Yaa nala dagaalamaya? Waayo cidda duulaanka nagu ahay? Macalooshiisa u shaqaystaha? Ma qadiyad iibsadaha? Ma political prostitutionka? Ma la biiliyaha sida ragga cumaamadaha sitee dumarka loo biiliyo? Ma iimaan darrada? Ma akhlaaq darrada? Ma taarikh xumada? 35 sano dadka deegaankaas taarikh xumaa iibsanaysay, hunguri baa iibsanayay. Iib wuxuu ka gaadhay xataa iyaga oo dadkii ku dhulka yaraa ay gobol raadinayaan, iyagana gobollaan loo diidaya. Diidne oo yeeli mayno oo aqbali mayno. Waa deegaan Garxajis, waanu ilaalinaynaa. Waa deegaanka Burco, waanu ilaalinaynaa. Dib in loogu soo noqdaanu ugu baaqaynaa. Ceergaabaanu ilaashanaynaa. Deegaanka iyo dhulka iyagoo dhan baanu ilaashanaynaa. Waa ku dhimanaynaa banka Qolcada. Aqbali mayno. Arsaaqadaa laa bixiya, iimaankana birta dheer ee Telesom baa laydinka saaray. Waa weji gabax baa lagala kulmaya, fawaaxish baa lagala kulmaya. Waxaa idinku kharibtaanna beritoole Muuse Biixi baa saaraysaan. Hubbuu soo siiyey, gadaal buu ka gujinayaa. Wixii xunba xaawaale. Ciidankii dhintay Muuse Biixaale, Lascaanoodii tagtay Muuse Biixaale, ninkii la dilay wixii ka kacay Muuse Biixi baa leh. Waynu isagnay dacwalay Muuse Biixi baa leh. Calan Cas iyo Cabdullaahi Darool baa kala shaqaynaya. Burco wixii ka dhacay Muuse Biixi baa leh. Caashaa gaari ka dhacdo Muuse Biixi baa leh. Kursi inaa ka qaadanaya magaxumo inaa isu raacisaan aanu lahayn oo taariikhda ugu tala gasheen boob iyo qarsoodi intaa sii jeedisaan. Tuugga, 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 tuugga. Waagaan yarayn suuqa Shiraaqle tuugtaada intay la eriyado ayay dadka xagga dambe ka soo maraan, say yidhahdaan: "Tuugga, tuugga, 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 tuugga." Tuugaan huba ahayni dal kama joogto. Awal hore hal baaba laga cabanayo, Muusa wixii o dhan dhakada ka saarteen oonu durbaanka idinla qaraacaynay, been run loo ekaysiinayo, laakiin tuugadii caadiga ahayd way keento. Wacasa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum. Reer Qool Caday iyo taariikhda ummadda xukuumaddii hore way ka xishootay. Wacasa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum. Camalka shaydaanka iyo dhiigga aa u haliilaysaan iyo dadka meesha tegaysaan. Ummadda deegaankana waxaan leeyahay, qof haddaanu idinka soo hadhaynin, damiirkan maanta idinku diidaya waa kan $160,000 idinku maalgelinayay.
Waa kan suuqa Waaheen carruurta tegaysaan idinku maalgelinayay. Ilaalada deegaanku waa taan 36-ka ardaaya Garxajis u diiday inaan meel kale ceel ka qodo, si aan sagaalka Burco laga saaray dib ugu soo celiyoon ceel uga qodo Wariirsamo, oo ay usoo wada degaan oo saaka ree Caynaanshe iyo Muuse Care intiba ka wada cabayaan. Afarta degme reer Xuseenna dib u soo noqdeen. Saamaa saaka ii diidaysaa inaan ilaaliyo qadiyadda magaca, sharafta iyo karaamada deegaanka? Nintaa jira iyo $30 ay dowladi qaadanayso iyo taariikhdiinna iyo umadnimadiinaba intaar lagu xidho qaramaysan. Maxayna qarameeyey innaga oo airportkayna qarameeyo, dekada qarameyn waaye? Maxaa ninka xiniyaha lee bo-aya ee gawaadhida wataa ee bilayska soo diraya muxuu u qaramayn waaye? Muxuu wakaalada biyaha Hargeysa u qaramayn waaye? Magacow baa laysiri nin Ciise Muuse, dib baa looga laabtay saddex hanjabaadii markay ka yimaadeen. Yaa idin qasbo, idin sandulleeyey? Yaa u diiday dowladnimada iyo qarannimada Ciise Muuse u diiday inay dekada kala wareegtaa? Waayo, yaa idinka qarameeyey airportka 90 xamaal dibadda dhigay, 25 bas oo AC ku baxayaanna ay airportka gudaha ugu jiraan? Yaa ka halganteen? Yaa u halganteen? Yaa diideen oo yaa aqbasheen? Waxaanu ka dagaalamayneenu taariikhdii 7da sano ka sheekeynayna taasay ahayd. Saakana in la yidhaha ban baa la qaramaynaya. War qaramayn maaha ee waa barakicin. War qaramayn maaha, waa taariikh baabiin. War qaramayn maaha, waa dagaal qarsoon oo ba'an. Waa kaa xamaalka airportka 90-ka idinka dhigay dibadda u taagantiidii. Waxa kaloo dhami waa negotiation, waxaa laga wada hadli karaa, laakiin banka Qolcaday ka wada hadal ma laha. Xumaani markay dhigaanna Muusaa soo shiidaaliyey dhaha. Muusena waxaa leeyahay kollayba aabihii wasaatay. Federaal loo gudbiyo oo Jigjiga waraaqa lagu soo qoro oo Gooja Cadda la saaray oo kursigii laga qaatay, kollayba aabihii wasaatay. Beritole dadka cadhaysan markay wax ridaan, adaa sameeyey baa la odhanaya, hub iyo rasaas soo risiiyey oo dabada ka riixaya. Wuxuu yidhi kolleyba aabihii wasaanaya, aabihii wase wixiisa haystaan noqdo. War kolleyba aabihii wasaatay, aabihii wase ka qayb gala noqo. Jaalaya, banka Qool Caday waa xaaraan. Khadka telefoonkana waan idiin furaya, period. Cidna kalama abaashado ilaalinta deegaanka. Ceergaabaan diiday anagoo harti saaxiibna yidhi war ka daaya. Haddaa maqlaysaan, Ceel Afweyn baan diiday in Sacad Yunis la barakiciyo nidhi ka daaya. Ceel baan ka qoday Burco anaan adeerka iyo awoogay midna u qodin, oo aan idhi dib ugu soo noqdo kan ka cabo duleedka magaalada dega. Uu Ramaax iyo dowladdiisa yidhaahba tiri biyo ma yaalaan, tii Muusana tiri biyo ma yaalaan, oo aan idhi way yaalaan. Hore looga baadho. Jaalaya, u taabto oo aan diido aragtida ku salaysan banka Qool Caday ee xaaraanta ah. Qadka telefoonka waa idiin furayey, specially dadka deegaanka ayuu furan yahay ee banka Qool Caday. Kii diidanaya, kii iibinaya uu soo hadla. Waa reer Qool Caday iyo dadka bankan deegaanka ku ah ee Ilaahay ku abuuray ayaan leeyahay. Khadka telefoonkaan idiin furaya. Kii iib geynaya kaalay tafsiir dadweynaha oo su-aalahan ka jawaab. Maxaa la qarinayaa, la tahriibinaya? In dadka cawska loo xidho waxay qudhaatay sababaysaa inay soo wareegaan, laakiin anaa taageersan. Cid tidhi miyay jirtaa? TV miyaa ka daawateen? Beentooda weeye, munaafiqiin weeye. Dowladda caawa haddaanu heshiinana waa been xaaraana. Banka Qool Caday nafa inaan dul istaagoon idhahdo waan taageersanay. War xaaraani waa xaaraan, laygumana aqbalayo, laygamana yeelayo. Ilaah iyo rasuulkiisuna ma aqbalayaan in aragtida ku salaysan banka Qool Caday ay xalaal tahay. In yar khadka ku jir. Marka waan idiin furayaa doodu maanta waa banka Qool Caday tafsiir. Kaalay kii iibgeynaya madax ku tiya kaalay wuxuu kuusoo dhiibay Jaamac Gaabuush. Ile political prostitution baa tahay. Waxaad ka ganacsataa jidhkaaga oo daara ka dhisataa danyarta iyo deegaanka iyo taariikh umadi leeday. Intay ku dhimanaysaa ha ku dhimatay, ogaada arbacadaan samaynaya. Soo intaa kugu soo dhiibin intaad isha gobka la tagtay. Horeba waa loo iibsaday. Hadday kaa aqbalaan taariikhdoodii bay iibgeeyeene, hadday kaa aqbalaan inaad ummadda taariikhdeed iyo deegaankeed iyo xoolaheed iyo dhulkeed iyo faa'iidadeediiba aad iibgeyso, iibgee, way u qalmaaneen. Weliba ariga Sacuudiga loo raraya raaci oo maraakiib ku gur dhankada lasoo dirsadaa.
Waayahay. Waayahay. Dhaayaha aragtida fayoobe maxay dhahaan? Qaranka dhismayuu arkaa. Waayahay, hadda qadka telefoonka ayaan si toosa idinku furay haddii Rabbiga Raxmaankii uu raalli ka dhigo. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Aad iyo aad baan ku salaamaya. Waa qolama?
Waxa weeye
Waa nin Garxajisa oo ardaagee baa tahay?
Ana jidka dhisidiisa odagalaha.
Waayahay, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, aragtida ku salaysan banka Qool Caday maxaa lagugu yidhi eed aaminsantahay adigu?
Waxa lagu yidhi anigu aragtida caaqil siday dadka deegaanka laga dhadhayo waxa weeye banka la xidhayaa iyo dadka loo danaynaya lagu yidhi aniga.
Ma ka daawatay TV?
Laakiin waa beente.
Waa horta sugde, ma ka daawatay TV-ga Somaliland meel lagugu leeyay waa laydin xidhayaa, furaha wax laydinku dhiibayaa hebel iyo hebel, caws baana ka beeranaysaan, waxaa wixii ka duwan haddaa aragtaan hub soo gurta? Cid kugu tiri miyaad aragta?
Maymaana laga caaqil.
Maxaa diiday marka haddii inaga laynoo faa'iideynayo dantayo layley taarka idinku xidha, anaaba dhaqaalaha soo ururinoo dunida ka keenaya, dan doona Soomaaliya ka soo qaadiye oo mashaariicda khayraadkaaye iyo deegaankii taar wax weyn maahe, maxaa diiday in intaa laydin tafsiiro?
Caaqil, waxa weeye bankaa Qool Caday dowladdu waxay nagala kulanteen arki doonaa.
Waaye, maxaa Arab loogu xidhi waaye ban buu leeye oo Sacad Muuse ban buu leeye, maxaa loogu xidhi waaye haddaan waddada adhiga lala doonin inay waddada cad adhiga soo qaadaan oo gawaadhida elatariga xamuulka ee adhiga sidaa aan halkaa lagu rogaynin? Maxaa banka Arab iyo ka Sacad Muuse iyo bananka bariga ku yaala iyo kuwa gobolada Awdal ku yaala looga xidhi waayey? Oo ma dad waxaad aragtay rasaas lagala hortago faa'iide iyagu ay rabaan, iyadoo dowladdu mashaariicda reer waliba isku eryanayo? Caqligaaga isweydii.
Waa qorshe uu Jaamac Gaabisooto caaqil. Qorshahaasna qorshe aan yeelina maaha hadda.
Marka su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, miyaad aragtay dad lala baryayo warkaale ee faa'iide ah oo rasaas lala daba socdo oo xukuumad weliba doonayso inay rasaasayso oo ay tiraahdo dhakhtarkan aan idiin dhiso, cawskan aan idiin sameeyo, iyadoo Somaliland oo dhan isku haysato wax noo qabta?
Maana laga caaqil, maynaan aragnay.
Waayahay, miyaad aragtay dowladda maanta inagu aynu dhisanay tacabkeennu ku tagtay iyadoo inala baryayso qori sidato cisbitaalkan weyn baan idiin dhisaya, wadadaas waxaan idiin dhisayaa Salaxlay, lacagtaa banka miyay noo geliso waddada Salaxlay ee jajaban?
May, caaqil, maynaan waxaasoo dhan arag. War qorshahanina waa qorsho ninkaas wataa Jaamac Gaabish la dhahdaa.
Waaye, maxay dowladdu intay qori usoo qaadato wadada Salaxlay idinku qasbi weyday oo ay odhan weyday waa dantiina faa'iida idiin taye, lacagtaa waddada Salaxlay baan gelinaya, bal cidda hor istaagtaa miyaa kula tahay inay ummadda hor istaagaysa odhanso maxaa waddada Salaxlay loogu dhisaysaa waddada cad?
Taasay isweydiin mudan caaqil. Waa qorshe lasoo maleegay weeye qorshahan.
Maxaa idinka qorshaysan markaa tiin dadkii deegaanka?
Annaga waxaan uga horeysan cududeedaan muujinaynaa, waxay nagala kulantay jawaabteeda naga heli doontaa dowladdu.
Aad iyo aad baad umahadsantahay aragtidaada adiga u xora.
Ayaa.
Waayo, khadka telefoonka waa idiin furay. Kii laaluush soo qaataba markaad ka tagto inaad caloosha laaluush ku ridato, maxaad iib geynaysaa? Bal waa kana, waa public oo Soomaali dhan bayna dhegaysanaysa iyo Somaliland. Waxaad iib geynayso kaalay oo tafsiir, kaalay qanci dadweynaha aad aragtidan ka iibinayso. Laaluush qanac maaha, ka ganacsiga jidhkaaga iyo qadiyadda ummadaada iyo danyarta iyo deegaankaaga maaha faa'iido. Anaa iibin lahaa qadiyadaha ta Garxajis baan iibin lahaa. Ceeb weeye iibku, ka ganacsiga jidhkaaga waa ceeb weeye. Waa sababtaana anigu anoo faramaran dalka u tegey, anoo malaayiin dollar ka shaqaynaya ku dhex fadhiya siyaasad iyo mabda iyo philosophy, anoo faramaran sababtaan u tegay weeye. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad baan ku salaamaya. Waa qolama?
Wali Sacad Muuse, caaqil.
Waaye Sacad Muuse, aragtidan iyo banka Qool Cadayo kama hadlayaan. Waxaan u dhiibay dadka deegaanka quraataan idinku yidhi Daawud Garxajisa quraataa meeshan degaa. Hallo, salaamu calaykum. Hallo. Bal haddii xataa dhammaantiin ay isku wada raacdaan, su-aashaan idin weydiinaya waxa weye: yaa qancin kara? Waa iyo qofka iib geyn karaa banka Qool Caday? Tari mooyaane, qasab, qori, jujuub, kibir, faataabak mooyaane, cidda iib geyn kartaa bankan Qool Caday ee kule waa sidaa iyo sidaa, kaalay soo hadlay, dowladda ay soo hadla. Iloon is wada garanayna, hebel iyo hebel baynu isu garanaynaa. Kaalaya qanciya dadweynaha, waxaa tidhahdaan aragtida banku waa tan. Anu maxbaan qarinaya? Soo nigan caadi u sheegaya, idina kaalay wanaaggaa noo wadaan u qanciya dadku. Waa iyo waa adigoo kale reer Qolcaday ku dhegaystaan, Salaxley hayna dhegaysato, Hargeysa hayna dhegaysato. Kaalay allaan idinku dhaarshay, intaa soo fadhiisataa waxaad tidhahdaan: walaalayaal, waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Waa dood idiin furan, anaa xataa ku qanci karo, qaadan kara. Kaalaya sa tafsiira waxaa sidaane qoriga iyo jujuubka iyo iimaan darrada ganacsatada iyo imaarada ka soo qaadateen, calooshiina iyo ka ganacsiga jirhkiina iyo lacagta aa qaadateen, waxa deegaanka ugu jira ka tafsiira. Dowladda ama Cirhaya ama Muuse ama Siraaya, waxa ugu jira dee tafsiira. Kaalay soo hadla. Alayna naclat Allahi cala alkaadibiin.
السلام عليكم عادل.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Caaqil, waa Garxajis Abakar Muuse, weliba banka waa reeraha deegaanka meesha ku ah.
Waa yahay, Daawud Garxajis oo dhan baa deegaanku ah dabcan, waana deegaan Garxajis deegaanku, lakiin su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye:
Ay soo daa.
Seed u aragtaa aragtida banka Qolcaday?
Caaqil, aragtidaasi waa aragti Jaamac iyo tiimkiisu ay wataan, wax caqliga gelayana de ma aho. Cadceedu galbeedka ma soo baxayso, hal one time bay ka soo baxaysaa, waynu wada ognahay.
Si fiican.
Banka Qool Cadayna caqligeena geli mayso, wax la aqbali karana ma aha, lamana xidi karo. Intaasoo kun, ugu yaraan 5000 people baa ku nool, 1 milyan oo neef ku dhow baa ku nool. Marka ninka banka idhaa waan xidhaya, waa nin raba inuu de maaragtay, maxaa la odhan jiray, gun miyaa la odhan jiray, caydh miyaa la odhan jiray, waa nin dee raba in deegaanada caydh ka dhigo.
Si fiican.
Marka caqliga geli maysa caaqil, wax la aqbalayana ma aha.
Waay, weli miyaad aragtay meel ay ku tafsiirayaan ama TV ama ay soo fadhiisteen oo dadweynaha Somaliland u sheegayaan banka Qool Caday waxaan u xidhnay dadkii deegaanka, furayaashana iyagaa qaadanaya, waxaa wax ka duwanay hadday ka soo baxaan dadweynuhu taarka gacantooda ha iskaga qaadaan? Miyaad aragtay intaa?
May caaqil, waa sababta waxa la yidhi wixii la qariyo qurun baa ku jira, moogta.
Si fiican.
Haddii nimankaasi de wixii cadaaliye maaragtay xaqa ee Ilaahay ku ogyahay ay ummadda ula hor iman lahaayeen, waxaan hubaan lahaa inaan waxba laysku diideen. Laakiin marka wixii la qariyo, businessman waxaan ku idhi dabada kaga jiro, de waa dhibaato aada u weyn.
Waayo, Soomaali oo dhan baa baahan waxqabadka Sacad Muuse u baahan, waxa u baahan Arab oo bankooda u baahan, oo baranka bariga u baahan, oo baranka galbeedka shisha u baahan. Su-aasha ciidan iyo qasab iyo jujuub iyo laaluush iyo lacago tii laysoo diriyey, tijaarta la siiyeyba loo keenaya, taariikhda miyaad ku aragtay reer lala baryayo iyo ummad lala baryayo Somaliland lacag maalgashiya oo faa'iido u ah dadka deegaanka? Halkeed ku aragtay taa qori iyo bilays daba socdo?
Adduunka kama dhicin dad la leeyahay waxbaan idiin qabanaynaa, wixii loo qabanayayna diidan. Marka caaqil, waxani waa markeeda horeba waa niman, waad ogtahay, bankan niman businessman damac kaga jira oo waxaa la rabaa in laga dhigo Meesha xoolaha lagu kaydiyo lagu dhaqaaleeyo.
Dan guud. Dan guud. Soka.
Deegaanka dan ugu jirtaana ma jirto.
Sax.
Ee haddii dowladdu leedahay deegaanka wax horumaraanu la rabnaa, ballanqaadyaday ballan qaadeen barnaamijkoodii siyaasiga Ee xisbigan lagu
Wadada cad. Wadada cad, lacagta wadada cad noogu bedel, madaxweyne.
Uu ka mid ahaa iskuulkii boardingka oo ka mid tahay wadada Salaxley.
Wadada cad. Madaxweyne, waa kaa waxaan rabnaa.
Taasaa Boortiya.
Qori kaala hor iman mayno.
Haadee.
Wadada cad baanu rabnaa, iskuulkii boardingkaanu rabnaa, waxaanu rabnaa riigga Salaxley milix buu noqday mid qabow oo biyo cad oo macaan baanu rabnaa. Ina guuxaa inaad nooga dhigto, waxa weeye sayrada nooga furtaanu rabnaa.
Waxaanu rabnaa wanaag kalaanu rabnaa, waa bilaa qori, taasuu bilaa qoriya, laakiin ma rabno wuxuu Jaamac Gaabuush ku ganacsanayo iyo tijaar.
Ma rabno.
Lacagta Jaamac Gaabuush soo gashana Berbera ayaa Aadan Ciise lagaga boobaya. Maxaa noogu jira markaa annaga? Maxaa noogu jira?